Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aydin wararka ee ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: aqoon-yahanada ah iyo ardayda jaamacadaha ayaa ka qayb galay madal su-aalo lagu weydiinayey asxaabta siyaasadda, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Wafdigii ka socday hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee socdaalka ku joogay wadanka Ingiriiska ayaa la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaa u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha ayaa ka qayb galay madal su-aale lagu weydiinayey axsaabta siyaasadda, kaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo warbixintan inoogu diyaariyay wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madasha bandhigga jaamacadaha Somaliland oo ka qabsoomaysay caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad loogu talagalay in su'aale lagu weydiiyo murashaxiinta xisbiyada u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland, iyadoo hogaamiyaasha xisbiyada saddexda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay in lagu ogaado macluumaadkooda ku saabsan horumarinta waxbarashada, maamul wanaagga, doorashooyinka iyo nabadgelyada, waxyaabaha uga qorshaysan saddexda musharax ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani ee ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhacaysa, iyadoo goobtana ay ka soo xaadireen guddoomiyeyaasha ahna murashaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaana madasha ka maqnaaday guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Wadani, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, oo dooda qaybinayey ayaa musharaxiinta goobta fadhiyey ee Kulmiye iyo UCID weydiiyey qorshahooda ku aadan horumarinta waxbarashada Somaliland iyo ajandayaasha ay ku horumarinayaan ee ku jirta siyaasadooda damaceed.
Waxay ka bilaabantaa tacliintu qoyskay ka bilaabantaa, ilmo markuu dhasho ay ka dhaawanaysa. Waxaanu jecelnahay marka u horeysaba inaanu carruurta kindergarten ku bilowno uu ku barto dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinta Islaamka bilowgeedii baan doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kasta oo reer Somaliland markuu 7 sano jirana waxaanu jecelnahay inuu aan u aforgalayno inuu iskuul waxbarasho galo aan doona, insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa ardaydeena 75% inaanu vacation schools u furnaan doona, insha Allahu tacaala.
Tacliinta haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna horaan ugu tijaabinay oo aanu 10 jeer labilaabay dhaqaalaheeda. Waxaanu ogaanay tacliintu waaba araggii 6dii sano Kulmiye xukuumaddiisu waxay ogaatay tacliintu inay u baahan tahay in dhaqaalo loo kordhiyo oo dhaqaalaha waddanka ugu yaraan laga siiyo 115 iyo ka badan haddaynu doonayno tacliinta inaynu hagaajino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 15% 2002-ga gaarsiino miisaaniyadda tacliinta. Kabacdina qodobadii infrastructure qurux badan marka dhaqaalaha hore lagu raadiyo oo aanay noqonin wax loo riyoonayo, oo ay ka mid yihiin dhammaantood inaynu tacliinteenna ku jahayno khayraadka dalkeenna, macallinku mushaaro wanaagsan qaato, dugsiyadu noqdaan qaar la geli karo oo aan markaad dugsiga tagto aanad ka saasin galaaska kuraasaadka lagu furuxyadiisa, carruurtana caafimaadkooda lagu ilaaliyo, biyo nadiifa iyo musqulo la siiyo, in la soo celiyo iskuulladii haweenku kuwa tababaran jireen ee haweenka, in naafada iskuulladooda dowladdu ay damaanad qaado oo aanay baraafkayn iskuullada naafada ah. Somaliland maanta ugu baahan tahay hogaamin la dhiiranaan iyo go'aan qaadasho ay kaga bixi karto duruufaha kusoo wajahan. Murashaxa Kulmiye ahaan, xisbiga oo ka waayaarnimo badan kuwa kale, waxaanu haynaa barnaamij ka kooban toddoba tiir.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye iyo UCID, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa ka jawaabay waxyaabaha uga qorshaysan maamul wanaagga.
Annagu horta ma samaynayno dowlad magaalada fara badan, waxaan samaynaa dowlad yar oo technocrats oo aqoon baan samaynaa, insha Allahu tacala. Laba, annagu beela wax ku qaybini mayna, aqoon baan ku qaybinayna, insha Allahu tacala, aqoon. Saddex, Ilaa military ilaa booliis mushahaar ku filan ayaanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa guddiga ayaa monitoringa commission oo sanadkii oo dhan eegta oo ilaalisa hay-adaha oo report soo saarta. Check and balance baanu samaynaa insha Allahu tacaala.
Annaga waxaan leenahay waayo aragnimo aanu wax horey soo qabannay, 7 sano xukuumad ahayd, in ka horreysa mucaarad ahayn, in ka horreysa aanu dalka xogaalkiisa nahay. Waxaanu analyse garaynay inay maamul xumada kow ka tahay saboolnimadu. Saboolnimada si loo baabiyana waa in dhowr tallaabo la qaada. Marka hore habkanu noola waynu bedelnaa miyiyo magaalada. Kow, sanadkii waxay nagaga baxa qaadka in ku dhow 700 milyan. Waa inta Wajaale laga cashuuro. Dadkeenuna waa shaqo beeray. Qofkii markuu shaqo beeray, kii shaqaynayna mushahaaradii baa ku yar. Haddaad doonaysa inaad musuqa joojiso, waa in cashuurta ku waajibtay dadka cashuurta ku waajibtay ay bixiyaan. Marka waxaan u baahnay inuu dadkii waaweynaana daryeel siino oo besha siino, ku yaryaraan shaqada soo galaan oo dadkii security helaan. Intaanan gacanta jarin horta qofkii sabahan gacanta intaanan ku go'in, waa inaan qofka horta nolol sameeya. Musuq lacagtu maaha, waa waktiga, waa shaqada. Musuqa ugu weyn lagu dhacaa maaha lacag, waxa kasii daranka shaqagelinta oo inankii isagoo classkii A oo jaamacadda subjectada A ku qaatay, mid classkii oo ka labaad kaga cararay, gacanta la qayray, shaqada la geynayo.
Labada hogaamiye ee xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa dhayda ka caddeeyey sida ay ugu hoggaansamayaan natiijada doorashada madaxtooyada Somaliland marka lagu dhawaaqo, iyagoo iftiimiyey inay ilaalinayaan nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland uu ku caanamaalay.
Aniga tayadooda nabadgelyo, inaan jawi wanaagsan oo doorasha inagu dhacdo oo cadowgeynu ka jabo. Horta inay bahal fiican inoo dhacdo nabadgeliyi, anugu horey waan bilaabayo de waa anigaa kala shaqeeya nabadgelyada iyo taageer dowladda wixii wanaagsan ay keento, waana gacan ku siiya wixii qaran. Waxaan ballan qaadayaa inaan xusbigayga, xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar ka gala.
Waa xisbulxaakimkii dowlad, xukuumaddana waa tuu Kulmiye. Kow bay ka tahay inay doorashada nabadgelyo ku dhacdo oo dalku ammaan helo. Haddii laga helo iyo hadduu helaba, waa mas-uuliyadda koowaada nasaarada ballan baanu qaadayna. Doorashada waxa u xil saaran oo hogaamiyaa komishanka qaranka. Shuruucda komishanka qaranka iyo awaamirtooda iyo natiijada isaga ee maxkamad soo saaraan ee saxa waanu u hoggaansami doonaa insha Allahu, si aan balaayo lahayn. Ninkii diidaya sidaa sheegi doona. Dadku siday mas-uuliyadda u kala weyn u kala hayaana xil gaaraa ka saaran inay dadka ku hanuuniyaan, ku amraan, ku tusaaleeyaan in ay doorashada nabadgelyo noogu dhacdo oo wixii naga xumanayba laga daayo. Waan ku celinayaa, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye talada haya waajibka koowaad baa ka saaran. Ballanna waa idinku qaadaynaa in nabadgelyada shanta gacmoodba la isugu geeyo. Taageeraha Kulmiye ee ku xadgudba shuruucda doorashooyinka ama amnigu tusaale u noqonayaa xisbiga kale. Waa ku gacan horeynaynaa si aan nabadgelya u ilaalino.
Gebagabadii madasha waxaa su'aalo ku tacalluqa horumarka Somaliland, ajandayaashooda ay qaranka ku horumarinayaan murashaxiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye ku weydiiyey aqoon-yahankii, dhallinyaradii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee goobtan ka soo qayb galay, iyadoo labadan musharaxna jawaabo waafiya oo dadkaasi ay ku qanceen ay goobta ka jeediyeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wafdigii ka socday hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa wadankaasi UK waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ee uu la socday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, iyo siyaasi Axmed Muumin Seed, ayaa waxa ay shir ballaadhan kaga qayb galeen magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Halkaasi oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isugu yimaadeen, halkaasoo ay mas-uuliyiintu ay kala hadleen, iyaga oo mas-uuliyiintu halkaasi ay ka jeediyeen khudbado aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina ay uga warrameen xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo weliba dardargelinta xisbiga Kulmiye iyo sida maanta loogu baahan yahay in ay hadda foodda inagu soo hayaan wakhtigii doorashadu, oo xubnaha xisbiga iyo dhammaan xubnaha xisbiga ee Kulmiye ay boodhka ay ka jafaan howlahoodii.
Aanu si fiican ugu soo dhowaynaynaa oo qalbi iyo niyad furan ah wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha golaha dhexe, Mudane Jaamac Ismaaciil Cige, siyaasiga weyn ee xisbiga dhowaan ku soo biiray, Mudane Axmed Muumin Seed. Haddii aynu nahay gobolka West Midlands, taageerayaashiisa, guddidiisa fulinta, guddida maxaan dhahdaa laanta, taageerayaasha, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka odayaasha, dhammaanteenba halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdiga culus ee inoo yimi. Hoolkan aynu maanta joognaa waxa weeye hoolkii aynu ka saarnay madaxweynaheenna maanta, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu rajaynaynaa inaynu halkan mar labaad ka saarno wafdigeenna cusub ee maanta inoo yimi ee uu madaxna u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Marka hore waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii fiicnayd ee aan ugu soo dhowayseen magaalada Birmingham. Mar labaadkana waxaan idinka mahadnaqayaa xafladda ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo qabateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhoweynta iyo xafladda qiimaha leh aad noo qabateen labadaba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye, Kulmiyuunbaa malaa maqasheene, magaciisu waa Xisbiga Midnimada, Horumarka iyo Cadaaladda. Xisbiga halkudhigiisu waa saddexdaa eray. Saddexda erayba muddadanuu Axmed Siilaanyo xilka hayey, saddexda erayba waa lagu dhaqaajiyey, mid walba intii laga gaadhay laga xaqiijiyey.
Wakhtigan aanu maanta halkan nimidnay ma ahayn runtii jaanis aanu soo gaadhno UK, laakiin sababaha keenay inaannu halkan maanta nimaadno, aan UK nimaadno, iyadoo ay howlo badan oo qarankiina yaallaan, waxaa ka mida way isku xidhan yihiin Kulmiye laamihiisa dibadda iyo guduhu. Waxaan halkan u soo gaadhnay waa dardargelinta howlaha xisbiga si ay u socdaan, inaan annagu wixii aan markaa kartidayada ama awooddayada annaguna inala dhaqaajino. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee u shaqaynayaan laamaha intaanu soo marnay UK dhammaantood. Waxaa ka muuqata dadaal iyo juhdi badan baa runtii ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Waynu la soconnaayoo dee inteennan iminka hayb may isu keenkeenin, waxa isu keenkeenay innaka xusbinimo. Sideedabana marka axsaabta qoladan culumta siyaasiga baratay ama dowladahan hore ee waxaan axsaabta siyaasiga ah siyaasadda ku soo jiray, markay macnaynayaan waxa la yidhaahdo xusbinimadu waa maxay, waxaa la yidhaahdaa xusbigu waa tiro dad ah oo ka midoobay ama ku heshiiyey fikir siyaasiya ama mabaadii siyaasiya oo doonaya in ay dal iyo dadkiisa maamulaan. Kuwaasaynu ka mid nahay. Haddaynu nahay bahweynta Kulmiye, dee maanta Kulmiye xusbilxaakim buu dalka ka yahay. Muddo dheer buu xusbi mucaarida ahaa, wuxuu ku guulaystay xukunkii dalka. Doorashadana iminka waa marlabaadka aynu doonayna inu Kulmiye aynu xusbiyada qaranka kula tartanno doorashada soo socotee bisha Noofembar 13-keeda dhacaysa. Xusbigu marka uu doorashada ku guulaysto, waxa ugu badanee xusbi uu ku halgama waxa weeye inuu qabsado awoodda dalka lagu maamulayo iyo nidaamkeeda dowladeed.
Waxa uu dalka u qabanayaana ma hadda wuxuu qof qof u qabanayee, waa wuxuu doonaya qaranka inuu horumarintiisa uu ka qayb qaato. Waxaa xusbiga Kulmiye aan been ahayn, waa inaan inakuna isku faaninaynin, inuu xusbiga Kulmiye muddadii xilli horaadkii hore ee uu hayay mas-uuliyadda dalka inuu ku soo kordhiyey halabuur iyo nimaan fara badan, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana uu meelo fara badan wax fara badan uu ka qabtay.
Ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan habeenkii xalay ahaa meherada uu dab ka kacay, sida warbixintan inoogu diyaariyey weriye Axmed Ismaaciil Bucul.
Ciidamada dabdamiska ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan qayb ka mid ah dukaan weyn oo dabqabsaday oo ku yaala magaalada Hargeysa habeennimadii xalay goor ahayd 2dii. Ninka isagu hayay dukaankan ayaa sheegay in labadii habeennimo uu ku toosay dukaanka oo gubanaya, laakiin isaga Ilaahay ka badbaadiyey. Dukaankan ayuu soo gaadhay khasaare fara badan oo maadi ah, iyada oo 90% ka mid ah alaabta dukaankan taallay ay gubatay. Dukaankan ayaa la sheegay inay lahaayeen carruur agoon ah. Maareeye ku-xigeenka telefishinka qaranka Cadaani Xuseen Faarax oo ka warramay khasaaraha uu keenay dabkan ayaa u mahad celiyey kooxda debdemiska ee u gurmatay qaybta ka hadhay dukaanka oo badbaadisay.
Halkan Ilaahay naga cawilo khasaaraha ka dhacay, khasaaro xoolaad oo mooda oo fara badan ayaa ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu dhacay xalay saacad markayd 2:30 meelaha ilaa 2:20, 2:30 ayaa telefoonka aniga igu soo dhacay, anigoo meel meheradda ku dhow hurda. Deeto dabkii oo ololayo qaybtan hore ay gubanayso, qaybtaa ay uumigu isku xidhay ayaanu ku kulannay dabdamiskii. Dabdamiskii in badan bay la tacaaleen, meeshu aad way gubatay. Runtii dadaalka bacdi dabku u tallaabi lahaa haddii aana nimankaa dabdamiska iman oo sekadu weynay wada hushoobi lahayd ayaa laga yaabaa. Khasaaraha badan ee ay ka sheekeeyeen inamadu ayaa ka dhacay oo xoolaha yaallay, xoolaha faraha badan ee 70,000 ee dollar lagu qiyaasay ayaa yaallay. Wixii yaallay oo adigaa arkayo oo way gubteen. Khasaaro fara badan baa soo gaadhay. Meheraddana waxaa lahayd agoon 26 bilood meelaha ayuu mootay ninkii meheradda lahaa, agoon yaran oo maati ayaa lahaa. Marka Ilaahay unbaana garanaya dee sababta waxa uu ka dabkaas ka dhacay, laakiin inuu khasaaro weyn meesha ka dhacay ayaynu arkaynaa. Xoolihii yaallay meesha, adduunkii lacagtii taallay oo ilaa 50 milyan oo nool oo lacagtii ahaa ayaa yaallay. Marka khasaarahaasaa meesha ka dhacay. Waana dee kolley waana xoolihii bakhaarkiina waa shufbeelay. Waxa kaloo mahadnaqanaa nimanka dabdamiska, dadaaleen, goor xunna way ahayd, habeenna way ahayd, dadaal badan bay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu raaligelinaynaa iyaga iyo ciidamada amniga ee meesha soo gaadhay ee nabadgelyada sugayeyba. Aad baan uga raaligelinaa, ayaan ugu hambalyaynaynaa. Marka waad arkaysaayoo lacagtii taallay intaasaa laga gaadhay, lacag fara badan oo ilaa 50 milyana ayaa halkaa taallay, ilaa 30 milyan oo barhkeed habeen hore la dhigay. Dee tii lacagta ahayd ee kaashka ahayd iyo tii xoolaha ahayd ee alaabta ahayd ba way isla gubteen. Halkaasayna saasay noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dukaankan ayaa ku yaalay xaafadda 31-ka Mey ee koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa. Ciidanka dukaankan dhex hurday oo ka warramay ayaa sheegay in labadii habeennimo uu ku war helay dabka dukaanka qabsaday, islamarkaana Ilaahay ka badbaadiyey.
Waxaan ahay inankii ku hurday meeshan, waxaana kusoo toosay labadii habeenimada meesha ololeyso. Gabadh halkan yaallo oo hoosta ka ololaya ilaa dhulkaasoo dhan oo ololaya kusoo toosay. Aniga lafteyga waxaan ka dhex baxay dirqa iyo tuxun ayaan kaga badbaaday meesha. Dhulkan oo dhan aad arkaysaana uu ololayay. Gabadhka hoostiisa ayaa ka bilaabay dabka marka hore, markii dambena uu soo qabsaday. In badan baan horteyda meesha ololayay, cid meesha ii soo baxday marka waaye meesha u wada gubatay. Salaashigeed ayaan meesha anu darla kaga soo baxay.
Waxaa kale oo isaguna ka hadlay khasaaraha soo gaaray dukaanka markii dabkuu qabsaday maamulaha dukaanka.
Sida halkan ka muuqata, waxaa ka dhacay khasaare aad ballaaran. Meeshan waxaa taallay hanti, meelaha hanti lagu qiyaaso $70,000. Xisaab xidhkii u dambeeyey aynu samaynay dawokaasoo wax ka baxayna ma jiraan. Siday u gubatay iyo nidaamkeena inankii goobjoogka u ahaa uu kugu warramay baan filaya. Waxa weeyaan khasaaraha baaxadda leh ayaa meesha ka dhacay.
Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay dadweynaha.
Khasaaraha ka dhacay meheradan maanta aynu dhex joogno waynu arkaynaa. Meheradan waxaa lahaa marxuum Maxamed Cabdi Faarax, agoontii uu ka tegey. Meheradaas oo buuxdo $70,000 dhex yaallaan.
Maamulka dugsiga Jiilal Jadiid ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee hay-adda Geeska Afrika ay qaado. Sida warbixintan inoogu hayo mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Jiil Al-Jadiid oo ka tirsan dugsiyada hoos yimaada dalladda waxbarashada Geeska Afrika ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay ardayda dugsigooda ka tirsan ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada ay maamusho hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsigaas, maamulaha dugsiga Jiil Aljadiid Maxamed Xuseen Muuse iyo ku-xigeenkiisa Khadar Maxamuud ayaa hambalyo u diray ardayda dugsigooda ka tirsan ee guulaha waxbarasho imtixaanka ka soo hooyisay.
Sidaa ka warhaysaan, shalayto waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika, oo ah dallad ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin iskuullo fara badan oo ku kala baahsan gobollada dalka iyo degmooyinka. Imtixaankaas natiijadiisii shalay lagu dhawaaqay, annaga haddaanu nahay Jiil Aljadiid waxaa naga khuseynayey laba arrin oo muhiima. Arrinta koowaad waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in ardaydayadii ka qayb gashay imtixaanka oo dhammaa 63 arday dhammaantood ay wada baaseen oo qofna aanu ka dhicin. Arrinta kale bishaarada ahayd ee noo wehelisay waxay ahayd in kaalmihii 15-ka kaalmood ahaa sida gaarkaa loo maamuusi jiray ee ardayda lagu maamuusi jiray aanu ka helnay afar kaalmood oo ka mid ah, oo kala ah kaalinta saddexaad, shanaad, sideedaad iyo kaalinta 13aad. Runtii arrintaasi guul weyn bay ahayd. Annaguna waxaanu jeclaysanay rayraynta iyo farxadda inaanu la qaybsanno guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bahda Jiilul Jadiid iyo warbaahintaba, si ay u gaadhsiiyaan bahda Jiilul Jadiid oo meelo kala duwan oo dunida jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaanu leenahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waanu mahad celinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa saddexda arday, afarta arday ee kaalmaha muhiimka ah xaqiijiyey iyo guud ahaanba ardayda Geeska Afrika ee imtixaanka shahaadiga ah ku najaxay. Si gaara waxaan doonaya inaan u sheego afartii arday ee reer Jiilul Jadiid ee kaalmaha muhiimka ah xaqiijiyey, oo ah Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi oo galay kaalinta saddexaad, Cabdilbaari Cabdirashiid Saciid oo isaguna galay kaalinta saddexaad, Bushraa Cali Ismaaciil oo kaalinta sideedaad gashay iyo Bilaal Axmed Xariir oo galay kaalinta 13aad. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidiintooda.
Haddii waxa weeye aan garba la isqabsanna, guusha ayadii may suurto gasheen. Waxaan hambalyeynayaa oo kale ardaydii imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmaha wax ku oolkaa ka soo hooyey ee afarta arday ee kaalinta saddexaad iyo kaalinta shanaad iyo kaalinta sideedaad iyo kaalinta 13aad galay.
Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdibaarid Cabdirashiid Siciid oo ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankaas ayaa madashaa dareenkooda ku cabiray.
Waxaan u mahadbaleynayaa marka hore ardaydii ku wada najaxay imtixaankaas. Waxaanu mahadnaqayaa gaar ahaan maamulaha Jiil Aljadiid Maxamuud Xuseen. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa oo aada u mudan wasiirka waxbarashada. Waxaan u hambalyeynayaa kale waalidiintay oo isoo dacan badan isoo siiyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Aljiil Aljadiid iyo maamul ku-xigeenkiisa iyo waalidkay iyo macalimiinta, kuwaasoo dadaal fara badan nagu bixiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kasoo qeyb galay xafladii lagaga dhawaaqayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada ay maamusho hay-adda Hay-atul Qarni Afriiqi.
Sheekh Cabdirashiid Siciid oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardaydan guulaha gaadhay ayaa yidhi:
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta waxa weeyaan ardaydooda ay dhigatay iskuulka, waxaan u mahadnaqayaa Jiil Aljadiid iyo waxa weeyaan maamulkiisa iyo macallimiintiisaba. Waxaanay ku tusinaysaa dadaalka ay sameeyeen.
Haddii aanu dadaalkaasi jirin, waxba may suuro galeen, ardayduna waxway heerkaa may gaadheen. Markaa ardayda kaalmaha gashayna waan hambalyeynayaa, afarta arday.
Maamulka gobolkaasi Saraar ayaa dhagax dhigay goobo waxbarasho oo laga hirgelinayo gobolkaasi Saraar, sidoo warbixinta nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama Jaamac Boodacade.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax iyo Sheekh Halbeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Qare waxay maanta si rasmiya u dhagax dhigeen madaaris cusub oo laga hirgelinayo kaamka barakacayaasha ee ku yaala galbeedka magaalada Caynaba. Dhismaha madaaristan ay kusoo deeqeen dad muxsiniina. Waxaana ugu horreynba dhagax dhigga madaaristan cusub ee loo yegleelayo kaamka barakacayaasha ee galbeedka magaalada Caynaba ka warbixiyey Sheekh Halbeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Qare oo isagu deeqdaasi lacagta lagu soo hagaajiyey iyo injineerka isagoo gacanta ku haya dhismaha madaaristaasi.
Hadda waxaan joognaa magaalada Caynabo, kaamkii dadkii soo caroobay, labadii kaam, kaamkii sare aanu joognaa oo aan maalin hore carruurta oo geed ku dhiganaysa hoostii malcaamadda maaragteen halkan aa ka aragteen. Hadda maanta halkan waxaanu dhagax dhignay laba qol oo jiingada oo loo dhisayo dadka oo malcaamad qur'aanah. Lacagtaa waxaa soo baxsaday 500 nin layo in Xasan Maxamed ayaa soo baxsaday, waa $1000 labada qol lacagtoodu. 500-na waxay tahay lacag niman guruuba oo danwadaaga lacag ay isku qoreen tahay. Marka 1000-kii dollar waa kaa hantidiinniya aad soo dhiibteen, waa idinka halkaasa malcaamadii lagu dhisayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aad ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idin daba mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inay liimaataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan maaragtay xijaab.
Waa aan ka qabtay Maxamed Shire 1000-kaa dollar, anigu waa qandaraaslihii. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa in dee Ilaahay annagana hawshaa noo fududeeyo.
Dhulka laga dhisaayo waan waqfiyey. Maxaan idhahday, haddii ciddii maxaan idhahday muxsiniina ee maxaan idhahday wax ka qabanaysana waan u kordhinaynaa. Masaajidkii, dhulkii masaajidkana waan bixinay, waan ka bixiyey halka kan.
Halkana maanta malcaamadaasaa la dhagax dhigay, waan ku soo dhawaynaynaa, waan u ducaynaynaa wax kasta oo cid kasta oo wax taraysa.
Ugu dambayntiina kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax waxa uu tilmaamay in dhismaha madaarista noocan oo kale ahi ay ka mid tahay waxyaabaha eebbe lagaga helo ajarka iyo xasanaadka, waxaana ummadda kale waxaysatana ugu baaqay inay ku daydaan xubnaha iyagu ku deeqay dhismaha iyo madaaristan kala duwan ee loo yegleelayo dadkan barakacayaasha ay xoolahoodii hore uga dhammaadeen, kuwaasoo hore wuxugu dhigan jiray geed hoostii.
Waa sadaqa tujaariya. Qofka masaajid dhisa iyo qofka malcaamad sameeya iyo qofka dhul bixiya iyo qofka ka qayb qaata ee soo gudbiya iyo qofka dhiiba, intuba waa sadaqa tujaariya. Waad aragtaan halkan barakacayaalba ah, dan baa keentay meesha, kibir muu keenin. Ilaahayna wuxuu ku eegayaa kuwa maanta dhaama. Horta marka hore waxaan leeyahay halkan waxaa jooga Caynaba markay u yartay 3000 oo carruura oo kuwaas ugu waaweyn yihiin oo u baahan in maanta la qaato. Abaartii dabadheer ceelkan Caynabaa laga raray dadka. Kuwii maalinta dabadheer lahaa xooli waynaga baxeen, waa kuwa maanta dalka xukuma ee dibadda xukuma ee maanta milyaneerada ah. Waxay wax ku noqdeen dee miyigii iyo jahligii bay ka yimaadeen. Ta kale, lacagtan dadka soo diray Ilaahay meeshay ka soo saareen wax roona u geliyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Xaflad loo sameeyey dhalinyaro loo tababaray qaabka gargaarka loogu fidiyo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa lagu qabtay howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu haya wariyahayaga Jamaal Axmed Naasir.
Xafladan oo ka dhacday hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa ayaa Doctor Cismaan Ibraahim Ciid uu ku soo bandhigay 24 arday oo uu tababaray gargaarka koowaad ee degdega ah ee loo fidiyo dadka xanuunada maskaxda ka qaba iyo buug ku saabsan cilmiga dhimirka oo uu isagu diyaariyey. Ugu horeyna Doctor Cismaan Ibraahim Ciid oo ah shakhsiga waddankeena ka hirgeliyay aqoontan lagu baranayo gargaarka koowaad ee degdega ah ee loo fidinayo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa ka xog waramay waxyaabihii ku kalifay inuu sameeyo adeegani, waxaanu yidhi:
Marka barnaamijkan haddii aan usoo noqdo, mental health first aid waxa weeyaan waxa ardayga loo tababaraa sidii ay u noqon lahaayeen gargaarayaal caafimaadka maskaxda ah. Waxaan ku faraxsannahay maanta in Somaliland noqonayso waddankii labaad ee laga hirgeliyo Africa guud ahaan, marka laga yimaado South Africa.
Waxaa loo tababaraa qofka sidii uu u saacidi lahaa qof xanuunada dhimirku ama xanuun caafimaadka maskaxdu astaamihiisu ay cusub yihiin oo ay soo shaacbaxayaan. Waxa weeyaan markaa waxyaabaha uu qabanaya waxa weeye early intervention weeyaan. Waa inaad garan kartaa qofkan saaxiibkaaya ama qoyskiina ka mid ah in wax ka qaldameen oo una sidii hore u fikirayn. Waa inaad dareemi kartaa adigu. Presidentka Frantz Fanon University, Doctor Bulxan, oo aanu u sheegnay hawshan aanu damacsannahay inaanu waddanka ka hirgelino ee ah gargaarka degdega ah ee caafimaadka maskaxda. Waxaanu ka codsannay inuu barnaamijkan uu hirgeliyo oo uu nala garab qabto, kol haddii annagu aanu bilownay, dadkiina ay diyaar u yihiin inay qaataan, baahidii waddanka uu u qabaana ay badan tahay, oo dacid inooga baahi badan hadduu mental health first aid hadduu ka jiro China ama UK ama USA, Somaliland dee cid uga baahi badan oo aan garanaya ma jiro. Marka doctoorkii runtii aad buu noola qaatay in uu ardayda u ogolaado inay halkan ku tababaran karaan jaamacadda Frantz Fanon, oo la siin karo barnaamijka oo dhammaystiran inta uu socdo barnaamijka. Markaa wuxuu leeyahay certification ama shahaada lagu qaataa marka uu qofku dhammeeyo. Waxaana loo tababaraa oo uu noqdaa mental health first aider ama gargaare caafimaad oo la xidhiidha maskaxda, caafimaadka maskaxda.
Mas-uuliyiin, doctooro iyo madax kale oo goobjoog ka ahaa xafladan uu doctoorku kusoo bandhigayay ardaydan uu u tababaray sidii ay u caawin lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba iyo weliba buuggani uu isagu diyaariyey, ayaa ku hambaliyeeyey aqoonta iyo cilmiga uu kusoo kordhiyey bulshadiisa u baahnayd. Qaar ka mida ardaydii baratay aqoontan oo iyaguna xafladan ka hadlay ayaa xusay in aqoontii ay ka faa'iideen doctoorka ay uga faa'iideyn doonaan walaalahooda dhimirka wax ka qaba.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolkaasi Togdheer ayaa deeq agab ciyaareeda ku wareejiyey kooxaha da'yarta ee deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta agab ciyaareed guddoonsiiyey dhallinyarada deegaanka Coodanle ee gobolka Buuhoodle. Qalabkan ciyaareed ayaa wax weyn ka tari doona baahida dhanka dhallinyarada ka haysata ciyaaraha. Deegaanka Coodanle ayay ka jiraan kooxo kala duwan oo ay midaysay ciyaaruhu, kuwaasi oo ka mida goobaha dhallinyaradoodu ciyaaraha aadka u xoojiso. Deeqdan xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay ayaa dhallinyaradaasi u horseedi karta isdhexgal iyo inay kaga jeestaan balwadaha kubadda cagta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Xasan Mataan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani ciyaareed.
Runtii kulankeennan aynu isugu nimi oo qayb weyn ka ah bulshada reer Somaliland, qayb weyn ka ah, muhiimna ah in maskaxdooda iyo muruqoodaba la koriyo, muhiimna ah in wax kasta oo lala qaban karo dhalinyarta lala qabto, baynu kulankan aynu isugu nimi aanu qabanay. Waxa weeye waa dhalinyaradii reer Coodanle ee isboortiga weliba ah. Waxaa maraanu halkan safar ku maraynay ber dhaweyd, dhalinyartu ay ga codsadeen in loo keeno dirays, waxayna kale oo yidhahdeen waxaanu nahay saddex kooxood, saddexdii kooxood umaanu dirayska u sidnaa. Waana dhalinyartii reer Coodanle. Runtii waxaan jecelnahay dhalinyartu waxa weeye waa bulshada qaybaha ugu muhiimsan, waayo haddii ay dhalinyartu wanaagsanaato, bulshada kalena way wanaagsanaataa.
Odayada iyo dhallinyarada Coodanle ayaa uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye isberbertaagga dhallinyarada, iyagoo ku sifeeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataane, xilkaas wax badan ka qabtay xisbiga Kulmiye intii uu joogay.
Halkan waxaa xafladan maanta aynugu qabanay oo idiin qabtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo sidii looga bartayba dhalinyarada taageero badan had iyo goor ilaa iyo gobollada ilaa degmooyinka ka caawiyaan wax badan oo ay ka mid tahay isboortiga.
Waan u mahad celinayaan, aada u soo dhaweynayaa tiimkan halkan noogu yimi ee noo sida Qalabkan isboortiga ee guddoomiyuhu hogaaminaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan, iyo inta la socotaba aad baan usoo dhaweynaya, waanu mahad celinayna.
Waxaanu halka kan ku guddoomaynaa qalabkan isboortiga ah oo runtii saddex kooxood qalabkoodii ah oo uu noo sido xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa gobolka Togdheer, Xasan.
Waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahad celinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Xasan Cabdilaahi Mire Xasan Mataan, oo na guddoonsiiyey ka qalab dhalinyaro oo isboorti.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halkaydin weli warka kala socotaana waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga magaalada Hargeysa. Markan iyo haatana, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warkii dibadda oo wariyahayaga Cabdikariim Dalmar uu magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden stuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay inooga soo waramaa.
Waad mahadsan tahay, weriye Aasiya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa qalinka ku duugay in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo wadanka Ruushka, halkaasoo noqonaysa cunaqabatayntii ugu horeysay ee la saaro wadanka Ruushka tan iyo intii uu madaxtinimada ku guuleystay madaxweyne Trump. Afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Mareykanka, sidoo kale Koongareeska wadanka Mareykanka, ayaa sheegay in ay tallaabadani ay tahay mid ay si weyn uga baaraan degeen, islamarkaana cunaqabateyntani ay noqonayso mid aada u dheer, islamarkaana dhaqaalaha wadanka Ruushka loogu talagalay in markaas si weyn loogu wiiqo. Tallaabadan Koongareeska wadanka Mareykanku isku raacay ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo shaacbaxday ifafaalayaal muujinaya in wadanka Ruushka uu faragelin toosa uu ku sameeyey doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay sanadkii hore wadanka Mareykanka, taas oo uu ku guuleystay madaxweyne Trump. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa dagaalada Suuriya iyo wadanka Ciraaq, iyo sidoo kale wadanka Ruushka oo ku xadgudbay hay-adaha sirdoonka wadanka Mareykanka. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka, Donald Trump, ayaa sheegay in uu saxiixay cunaqabatayntan ballaaran ee la saaray wadanka Ruushka, isagoo dhinaciisa sheegay inaanu habayaraata ee jeclaysan in markaa cunaqabatayn ballaaran la saaro dalka Ruushka, oo uu sheegay in khasab ay ku noqotay markaa in uu ku raaco Koongareeska go-aanka ay qaateen. Dalka Ruushka ayaa waxaa la sheegay inuu faragelin toosa uu ku sameeyey doorashadii madaxtinimada wadanka Mareykanka sanadkii tegay, iyadoo dalal fara badan oo Yurub sida wadanka Jarmalka oo ay ka socoto ololaha doorashooyinka Sebtembar laysu diyaarinaya, iyaga lafahantooda ay wadnaha ay farta ku hayaan in dalka Ruushku markaa uu saameyn uu ku yeesho doorashada ka dhici doonta dalka Jarmalka. Cilaaqaadka u dhexeeya dalalka reer galbeedka iyo wadanka Ruushka ayaa xumaaday tan iyo intii ay qarxeen dagaalada ka socda wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga Ukraine oo halkaas oo ay ka taliyaan xoogag taabacsan wadanka Ruushku. Dab aada u xoog badan ayaa waxa uu mar kale qabsaday dabaqyada ama mid kamida fooqyada ugu dhaadheer magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka qarxay dabaqa 25aad towerka Dubay Tower, iyadoo oo la sheegay haatan in ay ciidamada damdamisku ay ku tala jiraan in la baktiyo, iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan in ka badan 450 ka socda hay-adaha damdamiska dalka Imaaraadka Carabta. Waa markii labaad ee muddo 2 sanadood gudahood ah uu Dubay Tower uu qabsado dab, iyadoo aan la ogeyn sababta dhalisay dabkan aadka u xooga badan ee ka qarxay dabaqyada ama fooqyada ugu dhaadheer magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeed kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Waan idinkaga mahad celinaynaa qadarkaasi ay idin daawanayseen warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatayna waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiiba dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.